Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo dhinaca kalena shuruud adag ku xidhay wadahadallada uu la gelahayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha Somaliland waxay qaadan doontaa maalmo kooban, sida ay shaacisay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkiisan waxaa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Maxamuud Kay, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulan la yeesho madaxda sare ee Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli haatan Jabuuti uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horay u shaaciyey qorshihiisa ku aadan wadahadallada uu la gelahaya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ka hor inta uusan u ambabixin dalka Jabuuti waxa uu kulan la yeeshay wakiilada Turkiga iyo Norway ee u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uuna miiska soo saaray shuruudo adag oo ku xeeran wadahadalladaasi in mar kale dib loo bilaabo. Qodobada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu miiska soo saaray ayaa kalaa sidan: 1, Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkaynaysaa in la helo hanaan dowladeed iyo xal ku dhammaada laba dowladood oo madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskooda ku midoobay 1dii Julay 1960kii, balse kala noqday 1991dii laba dal. Waxaa intaa dheer, Somaliland waxay 31 sannadood ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaas Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhaca shantii sanaba xil wareejin madaxweyne oo nabada, saddex ka mid ah iyaga oo la maray doorashooyin toosa ayay qabsoomeen. 2, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si deg deg ah. Tani waa habka keliya ee lagu heshiin karo laguna kalsoonaan karo. 3, waa inuu jiraa hanaan dhexdhexaad ah oo caalami ah oo damaanad qaadaya fulinta natiijada ka soo baxda wadahadalladaasi. 4, waa in ay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xogtu waa inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay leedahay karti iyo xirfad heer sare ah oo hawshan fulisa. 5, waa inuu jiraa mabaadii ama principle muhim ah iyo xeer dhaqan, code of conduct, oo hanaanka wadahadallada saldhig u noqon doona. 6, waa inuu jiraa ajenda cad oo qeexahaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland. 7, wadahadalladani waa inay kusoo gabagaboobaan wakhti xadidan oo aan Somaliland wakhtiga lagaga dhuminin wadahadallo marna bilowda marna istaaga oo aan macno lahayn. Marka laga yimaado shuruudahan adag ee uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid la kulanka madaxweyne Biixi uu la yeelanhayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan si loo ambaqaado doodii labada dhinac. Ugu horreyn, Faysal Waraabe ayaa ka hor yimid in xilligan la furo wadahadallo u dhexeeya xukuumadda Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan wax shaqaa ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo aysan u oolin Somaliland. Wadahadal lala furo Somaliland waxay tixgelin doontaa mid aan shaqaynin iyo faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha. Waxba nagama gelin shanta gobol ee qabiilka uu ka taliya ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii watay ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo tilmaamay in uusan matelin shacabka Somaliland. Siyaasigan oon hadalka ka gabanin ayaa shaaca ka qaaday in shuruucdii madaxtinimo ee madaxweyne Muuse Biixi ay soo dhammaadeen, islamarkaana keliya uu matalay xisbigiisa Kulmiye. Waxa uuna yidhi: Muuse Biixi ma haysto sharciyad uu ku matalo Somaliland, waxa keliya uu matalaana waa xisbigiisa Kulmiye. Si kastaba, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey hakaday, balse dowladda federaalka ayaa haatan shaaca ka qaaday in dib loo bilaabo wadahadalladaasi, kadibna la muujiyo dadaal dheeraada oo la iskugu keenahayo labada dhinac. Kadib kulan uu madaxweynuhu la yeeshay danjiraha Turkiga Mahad Yalmiis iyo siihayaha xilka danjiraha Norway ee arrimaha Soomaaliya Hakon Svana. Isku soo duuduuba, Somaliland iyo Soomaaliya inkastoo ay kala maqnaayeen 31 sano, haddana aragtida Somaliland ay ku doonayso inay noqoto dal madax bannaan waxaa jira siyaasiyiin, cuqaal iyo shacab si weyn ooga soo horjeedo, halka ay jiraan kuwo taageersan in Soomaaliya iyo Somaliland aysan dib iskugu soo noqonin. Kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Jabuuti iyo wixii ka soo kordho waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeena dambe hadduu Eebbe yidhaahdo.
Baanka Qaranka Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in dhammaan bangiyada ganacsigu ay dib u bilaabaan adeegyadii bangiyada ay ka fulin jireen deegaanka Tigreyga, gaar ahaan meelaha ay ka taliyaan ama ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Itoobiya. Bangiyadu waa inay qiimeeyaan heerka ay marayaan laamaha ay ku shaqeeyaan, islamarkaana ay sameeyaan xisaab xidh ka hor inta aan dib loo furin laamihii ay ku lahaayeen deegaanka Tigreyga, qaybo ka mid ah Amxaarada iyo deegaanka Canfarta, halkaas oo bangiyada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ahi ay ka maqnaayeen labadii sano ee lasoo dhaafay dagaalka ka socday waqooyiga Itoobiya awgee. Sidaa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Baanka Qaranka Itoobiya. Arrinta ah in dib loo howlgeliyo adeegyadii bangiyada ee deegaanka Tigreyga ayaa ka mid ah qodobada heshiiska ku dhex maray labadii bishii indhaaftay ee Noofembar magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika Dowladda Federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga oo uu isu keenay Midowda Afrika. Waxa uu ka mid noqonayaa qodobada saddexaad ama labaad ee la hirgeliyey ilaa hadda intii heshiiskaa la saxeexay kadib. Sidaa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Baanka Qaranka Itoobiya. Baanka Dhexe ee Federaalka Itoobiya ayaa isugu yeedhay dhammaan guddoomiyeyaasha baananka ganacsiga ee ka howlgala Itoobiya, waxaanay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha dib u furista laamaha, deymaha aan shaqayn iyo kuwo kale. Baanka Qaranka Itoobiya hadda waxa uu horumar ka filayaa bangiyada ganacsiga. Waxaanu ka filaynaa inay warbixin ka keenaan goobihii ay shaqada dib uga bilaabeen iyo caqabadaha kale ee ay kala kulmaan bangiyadu. Xataa toddobaadkii hore ka hor waxaa lasoo hagi jiray bangiyada. Fraser Ayelow, agaasimaha agaasinka kormeerka ee Baanka Qaranka Itoobiya, ayaa sidaa u sheegay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qaar ka mid a bangiyada ganacsiga ee Itoobiya ayaa durbad dib uga bilaabay howlahooda goobihii isgaarsiinta iyo korontada dib loogu soo celiyey ama loogu xidhay. Deegaanadaas waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada Amxaarada iyo Canfarta. Bangiyada ku yaala deegaanka Tigreyga way bilaabi karaan howlahooda, laakiin waa kadib markay sameeyaan xisaab xidh, sida uu sheegay Fraser. Bangi kasta oo ganacsi waxa uu ku leeyahay boqolaal laamood oo ku yaala meelaha ay colaaduhu saameeyaan, iyada oo bangiga ganacsiga ee Itoobiya uu leeyahay in ka badan 300 oo laamood. Bangiyadu waxay ka codsanayeen Baanka Qaranka Itoobiya in ay u qoraan NPL-yada, gaar ahaan deegaanka Tigreyga. Bangiga Horumarinta Itoobiya ee loo soo gaabiyo DBE oo keliya ayaa codsaday in bangiga dhexe uu kala wareego in ka badan 10 milyan oo bir NPL ee deegaanka Tigreyga. Si kastaba ahaatee, Baanka Qaranka Itoobiya waxaa ka go'an inay NPL ku hayso xisaabaadka bangiyada. Bangiyada ganacsigu waa inay qaataan dayn ay u fidiyeen dagaalka ka hor, waa inay qaataan NPL. Daynta lama baabi'in karo marka bangiyada ay dib u soo celiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin macaamiishooda ee ay qiimeeyaan halka ay marayaan mashaariicdu. Waa in ay soo ururiyaan wixii amaah ka maqan, ayuu yidhi Fraser. Bangiyadu, sida uu qabo Fraser, waa inay sii wataan howlahooda caadiga ah kadib marka ay sameeyaan qiimaynta. NPL-yadu waa hanti dadweyne, lama qori karo. Waa deebaaji laga soo ururiyey dadweynaha oo dayn ahaan loo bixiyey. Joojinta deymaha waxay ka dhigan tahay in dadweynuhu luminayaan dhigaalkii. Marka qaybaha mashaariicdu waa inay qiimeeyaan oo la howlgeliyaa deymaha, dibna loo bixiyaa. Bangiyadu waxay ku siin karaan wakhti ilaa mashaariicdu si toosa u socdaan, ayuu Fraser oo sii watay hadalkiisa intaa ku daray. Bangiyada ganacsiga ayaa hadda ka walwalsan ama ka walaacsan baahida weyn ee dhaqaale ee la filayo inay ku biiraan laamaha gobollada dagaalku saameeyey, sababtoo ah waa in laamihii ay ka bilaabaan meel eber ah oo cusub oo lacag caddaan ah ay ku bilaabaan shaqada, maadaama adeegoodu uu 2 sano hawada ka maqnaa ama deegaanadaasi aanu ka howlgelaynin xaaladdii dagaal ee taagnayd awgeed. Helitaanka lacag caddaan ah ayaa noqon doontaa arrinta ugu weyn ee dubibilaabista adeegga bangiyada ee halkaasi ama deegaanadaasi. Dalabkan dhaqdhaqaaqa ahi waxa uu u dheer yahay kharashka dib u bilaabista laanta. Dalabka lacagta caddaanka ah ayaa sarreeya. Dagaalka ka hor, abaabulka deebaajiga ee meelahan ayaa ahaa mid aad u sarreeya. Daniel Tekeste oo ah madaxa bangiga caalamiga ah ee Lion ee loo soo gaabiyo LIB ayaa sidaa yidhi. Waxaanu intaa ku sii daray: "Waa in aan khayraadkeenna u wareejinnaa aaggan. Waxaannu Baanka Qaranka Itoobiya ku heshiinay in aanu u baahannahay taageeradooda si arrintan loo gaadho, adeegyaduna ay dib ugu bilaabmaan," sidaa ayuu yidhi. NPL-yada ayaa ka mid ah arrimaha bangiyadu ay kala hadleen Baanka Qaranka Itoobiya, sida uu sheegay Daniel. Halka NPL ay marayso waxaa la ogaan doonaa marka la xisaabiyo. Waa inaannu ogaanaa heerka damaanadda. Tusaale ahaan, haddii warshad lagu damaanad qaado deynta, waa in aan qiimaynaa heerka warshadda. Baanka Lion waxa uu ku leeyahay in ka badan 135 laamood iyo laamo hoosaadyo bangi oo ku kala yaala aagga ay dagaaladu saameeyeen ee waqooyiga Itoobiya. Bangigu waxa uu bilaabay diyaargarow isla markiiba kadib markii heshiiska nabadeed ee bishii hore lagu saxeexay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka ka taliya Tigreyga ee TPLF. Intii uu socday kulanka ay la qaateen madaxda bangiyadu mas-uuliyiinta Baanka Qaranka Itoobiya ayaa waxaa laga wada hadlay sidii bangiyada ganacsigu ay u soo wajihi lahaayeen islamarkaana ugu dhabar adeegi lahaayeen lacag yari, maadaama ay lacagta dalku aad hoos ugu dhacday. Madaxda baananka iyo Baanka Qaranka Itoobiya waxaa kaloo ay isku raaceen in ay ka taageeraan bangiyada ganacsiga habab kale oo aan ahayn ururinta khayraadka. Baanka Qaranka Itoobiya waxaa laga filayaa inuu bixiyo deymo dulsaar yar si loo fududeeyo arrinta bangiyada.